Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaan rajaynaya, ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oon lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar unahay, tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka ha dhawaado lijeelada lahaay Maama Faadimo inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan ee kasheenta xilligii unagu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurta sababta iyo igaarku intuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhowaada, waxay tiri soo dhowaada. Waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada, oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa, ay tiri, inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunta wiilkan.
Erti igaarkayo marka fursadaas baan siiyo.
Amee ku dhumi arishe, amee ku dhumi, amee ku dhumi.
Waxay tiri AJ maamada soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaadatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa, ay tiri, inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaasee.
Ku sheegay maamada way hadashay, anaa ku haya qoortaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada mar kaleeta hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Okay, uda.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Fanax iyo Farxiyo Khayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ uu diiday asaga.
Hooyo Faadumo.
Faaduma hadal soo koob insha Allah haddii ilaahay hooyaday soo hadal way.
Anima hadlahay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida noo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlayo, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooyo Faadumo.
Faadumaa la rabaa.
Hooyo Faadumo.
Bal wiilka markuu ka dhumay siduu aga dhumay ha ii sheegta, bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa, bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhamaayo, iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas sii wado ma ogola. Habarta afku qaban doonaa, idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aankii tafsiirkan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faataxaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faataxaan qaadanaa, buuq iyo rabsho xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kale u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa, ma ogola in wax xitaa laba maamo inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooyo Faadumo, walika warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamadaada ku ogto walaaga sayki dhan faahfaahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Khayre wey gabadhii weriyaha ahayd oo ay habartu ayaa soo gashay. Waxay tiri maamadaas Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagunkan ee buura kabi oo kudumi ani dari Ilaahay iidha og rasuula iidha og guura oo kudumi.
Miyaa dhashay?
Ya.
Kamiyaa dhashay mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Ani dhali, ani dhali, anagunkan ani dhali Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga luma Buur Hakaba.
Buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay, waxay tiri: "Ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay, mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa?" Waxay tiri: "Kan laftiisay," tiri, "Ilaah baa ila ogay," tiri, "anaa dhala kan. Kan laftiisay," tiri, "kan," yay tiri, "laftirkiisay," tiri, "Faray laftiisay," tiri, "Hasanowgan, Abshirowgan, Ejaygan, ninkaan kula jooga anaa dhalay," tiri maamadu. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shakii ma gelin. Eebeeye ila ogay, tiri, kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
Uumay Buura kabi inka dambeey.
Maama, horta hooyo subal waxyar. Eedda maxaa leedahay? Hooyo subal. Eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ. Ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa, ma waxaad leedahay, tiri, kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay, aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa. Wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala. Marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma ay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo, sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu, raalli laho, waaya, raalli laho.
Maamada maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Wixii.